Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa meel walbaytood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataana ahaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaaw raawna Gersee Kuusaa, Haajaa Bakaja, Lagtii Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, shantaaba qabaqorray. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, meel walbeeto aad adduunyada ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baa idin leeyahay. Soo dhowaada. Reer Nabad iyo Nolol nalaga guulaysan maayo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Guusha waxay la jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Guusha waxay dhinaceeda maraysaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Guusha waxay dhinacooda maraysaa aabbayaasha Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah, ee dalkooda jecel, ee habeen iyo maalin ku dream gareeyo in dalkooda maalin un ay sharaftiisa soo noqoto, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Nabad iyo Nolol, cajaladdan share gareeya, gaarsiiya, page walba ku tuura. Dhegaysta marka, xog yaan idinka dabageynayaa. Intaana xogta siyaasadeed aanan gelin, yaan marka hore waxaan rabaa inaan cambaareeyo gabar Soomaaliyeed oo fanaanad Soomaaliyeed ah oo jilaa Soomaaliyeed ah oo dalkan Maraykanka ila degan oo ooyeysaan arkay. Abbaayo, walaashay, hooyo, habar yar, eeddo, gabadhaa Soomaaliyeed ee walaashaya oo intaasoo titles kale, waxaan leeyahay ha ooyin. Soomaali maanta say kugu dhiidhisay ay kugu kacday waad u jeedday. Gabadhaa waxaa ka oohiyey oo ilmada ka keenay nin saqajaan ah oo qaab daran, sababtoo ah teleefoonkeeda, siday ayadu hadalka tiri, yaa passwordkii iyo Apple ID-gii laga jabsaday. Waxaa bannaanka la soo dhigay oo baraha bulshada lagu faafiyey privacygeedii, wixii ayada qaaska u ahaa, hadday noqon lahaayeen carruurteeda sawirradeeda, hadday noqon lahaayeen ayada iyo odaygeeda sawirro ay wada galeen oo aan ku habboonayn dadka public inay arkaan, yaa bannaanka la soo dhigay. Ninka nacaska ah iyo maamulka sidaa u dhaqmay iyo shaksiga sidaa u dhaqmay iyo gabadha sidaa u dhaqantay waanu cambaaraynaynaa. Gabar waa kula dhalatay, gabar waa ku dhashay, gabar waad dhashay. Ogow, hooyo cay ma leh, hooyo aflagaada ma leh. Gabar haddaad ka oohisid oo aad dhibaato u geysatid oo aad isku dayda inaad bahadishid, ogow, haddaad nin tahay oo gabar dhashay, gabadhaadana sidaas baa loo gelayaa. Gabadha adigu aad dhashayna noocaasaa loo gelayaa. Maalmahan anoo Duqbilow arrimaha kama hadlin, laakiin maanta xanuunka gabadhaa Soomaaliyeed aqoon fiican aniga uma lihin. Gobolka Ohaayay degan tahay, waa Tusmo Safiya la yidhahdaa, Safiya Tusmo. Oohinteeda iyo magaranaysaayee dhibaatada loo geystay, dareenka ay haysato mid la mida yaan aniguna dareemayaa, oo ah in la xanuujiyey oy hooyo tahay, in la xanuujiyey oo ayada iyo ninkeeda sawirradeeda bannaanka la soo dhigay. Dareenkaasaan la dareemayaa, waana la xanuunsanayaa. Laakiin nacaska ka dambeeyey arrintan, ogow, gabadha rag bay la dhalatay. Ogow, gabadha nin baa qabo. Ogow, gabadha wiilal bay dhashay. Godobta aad maanta gashay aniga hadda kuma ogin, dadka inta badanna inaysan ku ogaanin baa dhici karto, laakiin gabadha inay ku og tahay oy kula socotaa dhici karto. Qofka sidaa u dhaqmay ee telefoonkeeda wixii ugu jiray intuu ka soo saaray baraha bulshada soo geliyey, ogow, nin baa qabo oy oori u tahay. Ogow, wiil bay la dhalatay oo walaashiis tahay oo isku uur seexdeen. Ogow, wiil bay caloosha ku qaaday oo iyadu dhashay. Waxaa weeye dakanada adigu aad gashay waa mid lagaala xisaabtamayo. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war siyaasadda iyo meelaha ragga loogu talagalay ka dooda. War meelahay raggu ku doodaan ee raggu ku xifaaltamaan ka xifaaltama. War gabdhaha Soomaaliyeed ee aad bahdilaysaan ee ceebtooda iyo cawradooda aad baraha bulshada iyo internetka la wareegaysaan joojiya. Ninka sidaas samaynayo eed aragtaan waa nin aan nin rag ahayn weeye. Waa nin aan xiniyaha ragga ku yaallo aanan ku oolin weeye. Waa nin daciif ah, waa nin daciif ah, aad iyo aad daciif u ah weeye. Dhegaysta Soomaaliya, rag badan baa jiro gabdho Soomaaliyeed dhibaateeyey. Rag badanoo waxaa jira dumar Soomaaliyeed dhibaato u geystay. Maalin dhaweeto video baan pagekayga soo dhigay, gabar yaroo Soomaaliyeed oo xerada qaxootiga Dhadhaab ee magaalada xerada la yidhahda Kakuma yaa nin 19 cisho qabay oy oori u tahay buu wejigaasoo dhan ka beddelay.
Ceeb bay kugu tahay, adeer macaan, bahdilaad bay kugu tahay. Ooridaada waa la dhaqdaa, ooridaada waa la koolkooliyaa, ooridaada waa la soo dhowaystaa si ay kuu jeclaato. Dil kugu jeclaan mayso, cayna kugu jeclaan mayso, bahdilaadna kugu jeclaan mayso. Gabdhaha ka daaya dilka. Waxaan u soo noqonayaa Safiyo, gabadha Soomaaliyeed. Inuu sax yahay baan filayaa magaceeda, aqoon uma lihi, laakiin waan daawaday, waan dareemay. Gabar baan dhalay, wayla dhalatay, waynay dhashay, waana u dhaxaa, waan qabaa, way ii dhaxdaa. Xanuunkay dareemayso iyo ilmada ka timid, wallaahi waan dareemaanoo duqbulowe, sababtoo aabbaanahay. Waxaan dareemayaa aabbaha gabadhaa dhalay siduu xanuunka u dareemayaan u dareemay. Laakiin midka jaahilka ah ee nacaska ah ee niyaddiisi iyo qalbigiisu ay siisay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, inuu intuu telefoonkeeda qaado wixii ugu jiray sawirrada ah uu baraha bulshada soo dhigo, nacas baa tahay ayar. Waxaa tahay ninka xaafadaha dumarka xaafadahooda wareegaa tahay. Ninka waxaa tahay gabdhaha warka u kala qaadaa tahay. Ninka waxaa tahay gabadha daaha ay xirato gabadha kale oga warramaa tahay. Waxaa tahay ninka, ma garanaysaa, ee gabdhaha Soomaaliyeed isku diraa tahay. Waxaa tahay nin aan ragga soo dhexgeli karin. Waxaa tahay nin aan dareen ragannimo aan lahayn ee uu isku qabto oo yidhaahdo gabar wayla dhalatay, waan dhalay, way ii dhaxday, waynay dhashay. Nin yidhaahdo aqliyadda ay ku jirto ama dareenka ragannimo uu ku jira matiid. Cawaan jaahil ah oo bahdilan baa tahay. I hope anoo Duqbilow inaan ku garanayo. I hope in magacaaga iyo sawirkaaga iyo qofkaa tahay, informationkaaga aan caawa iyo saaka iyo maanta gacanta ku hayn lahaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi kama xishoodeen kamana gabadeen. Public baan asaga si toosa u soo bandhigi lahayd si ay ummadda u ogaato, si ay ummadda Soomaaliyeed u dareento, si mustaqbalka kuwa asaga uu dhalo dhalaysbe hadduu wax dhalo ama hadduu damca gabar Soomaaliyeed inuu guursado ama uu magaranaysaye uu doonto, loo ogaado inuu yahay ninkii gabdhaha caayayey ee dumarka caayayey ee dumarka Soomaaliyeed bahdilayay. Si loo ogaado anaa soo bandhigi lahaa. Jaahil baa tadar macaan, nin bahdilan oo jaahil ah ayaa taxqiiqda dhabtay. Gabadhaa Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa garab taagan. Wallahi anana garanayn, laakiin waan daawaday qaabkay u hadashana waan ku qancanoo Soomaaliyeed. Waxay tidhi anigu dhib male, dhib male dhibka la ii geystay, laakiin carruurtayda iyo dadkayga, familkayga dhibka loo geysanayo iyo magaranaysaa ee sirtooda la faafinayo iyo gabadha la qarracan tahay. Jaahilow, jaahilow, nacasow, gabdhaha faraha ka qaad, gabdhaha Soomaaliyeed faraha ka qaad. Ragga hor imow, ragga intaad hor timaadid ayr macaane la dagaalan rag, ragga la dagaalan oo ragga iska dhici. Nin rag la xifaaltami karo ama soo hor istaagi karo matid. Gabar Soomaaliyeed oo hooye ah oo Ilaahay nisow ka dhigo 50 ah yaad bursanaysaa, saa uga daba wareegaysanaysaa. Hor imow rag, rag haddaad tahay, nin xinayada haddaad tahay, ragga soo hor istaag, soo hor istaag rag, soo hor istaag ragga, soo hor istaag. Aar macna waxaan leeyahay gabadhaa ragga la dhashay, ragga gabadhaa wiilasha la dhashay iyo odaygeeda iyo kuway dhashay, aar macaana gabadhiina ninka sidaa u galay, sidaa ninka u galay, Soomaali waad arkaysaan. Caddaaladdii baa ka sii dhammaanayso, caddaaladdii ayaa ka sii dhammaanayso oo xididka cadaaladdaa laga sii siibaya. Ay ragga gabadhaa la dhasheen ninkaa asagee halkaa laga siibada. Adaa taa idiin amray oo wallaahi been maa, sababtoo ah berri buu gabar kaloo Soomaaliyeed dhibkaa u geysanaya. Laakiin maanta haddii la xanuujiyo oo la dareensiiyo gabadha uu dhibkaa u geystay inay tahay gabar rag la dhasheen, rag dhashay, rag ay dhaleen, hadduu og yahay uu dareensan yahay, wallaahi buu sawirkeeda ku khaldameen. Adeer, ha la kala boqo. Soomaali taasaan leeyahay aniga, ha la kala cabsado, ha la kala cabsado, si fiican ha loo kala cabsado. Adeer, walaashaa haddii la caayo oo dhib loo geysto oo sawiradeeda bannaanka lasoo dhigo, ay raaso jannadaad ku gelaysaa oo wallaahi been maa. Haddii gabadhaada dhib loo geysto, ay raasa ninka saa ku sameey, raaso oga argooy, dareensii gabadhan inay rag dhaleen, rag la dhalatay, ragna ay dhashay, waa la dareensiiyaa. Waxaa weeye maalulba gabar yaroo 9 jir baa la kufsanaya. Waxaa weeye odayaal baa fariistay, odayaal baa wada hadlay, odayaal baa niic niice, hebel baa la sii daa, xaggaa sumaraya, gabar kaluu raadinaya, uu haddarana u bahdilo, uu laqdabeeyo, uu kufsaduu raadinaya. Adeer macana, gabdhaha faraha ka qaad, ka qaada gabdhaha faraha. Cawaan baa tiina Xagardheer joogana waad arkayseen gabadha intaasuu ka bedelay, bahdilaadda iyo xanuunka u gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed o dhan way arkaysa. Aawo gabadhaan raggi la dhashaawo ka caadan macaa.
Gabdhihiinna u hiiliyo inta dowlad sax ah ee cadaalada sharci laga soo saarayo oo la odhanayo sida Maraykanka kaleeto, gabadh Soomaaliyeed qofkii taabto xabsi buu muteysanayaa dheer, xabsi lagu takooro oo dheer buu muteysanayaa oo bulshada laga dhex qabanaya. Adeer, walaashaa badbaadso, badbaadi gabadhaada, badbaadi hooyada. Adeer maxaad gabdhaha Soomaaliyeed oohintooda aniga way dhibta. Aabbaanahay, aabbaanahay, gabdho dhalay baanahay, wallaahi beenma waanay la dhasheen. Laakiin maalin walba inaan aragno baqbaq meelahan intaan soo istaagnoon ma dhicin la hilmaamo oo berri mid kale u samay. Waa la dabagelayaa arrintan, waa la daba soconayaa arrintan. Gabadhaa Soomaaliyeed waa in looga hiiliyaa ninkaa jaahilka ah ee gabdhaha warka u kala qaado ee dahyada gabdhaha ay xirtaan u kala sheego. Waa in la dabagalaa weeye, waa in meel fiican oo qurux badan looga soo haraa weeye. Aad iyo aad gabadha Soomaaliyeed ee fanaanadda ah waxaan leeyahay, walaal macaanto, habar yar, eedo, hooyo, walaashay, Soomaali oo idil ayaa ku garab taagan. Ha isciilbadin, ciil yarna ha dareemin. Ninkaana waa lagaaga aargoynayaa, xaqiiqda dhabta waa la dabagelayaa. Ku garan maayo anigu, laakiin dareenkaygaad aad u kicisay aad iyo aad. Intaasaan kaga tegaya gabadhaa Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay, ee telefoonkeedii la jabsaday, ee ma garanaysaa ee ragga ay bahdileen. Ciilkeeda intaasaan kaga tegaya insha Allah. I hope ninkaasoo bahdilan oo si xun u bahdilan in baraha bulshada la soo dhigo, uu dareemo gabar aabba dhalay, gabar aabba dhalay iyo gabar lala dhashay inuu ka xadgudbo inuu dareemo. Aad iyo aad halkaasaan gabadha kaga tegaya. Maasha Allah, waan yaraa aad baan u kacay, waan isdejinayaa, raali noqdo. Siyaasaddii baan dib ugu soo noqonaya. Labadan maalin iyo saddexdan maalin horta waan kacsannahay. Anigu live ka bixi maayo, live ka bixi maayo, nasan maayo anoo Duqbilowe ilaa uu soo noqdo, ilaa uu dib ugu soo noqdo xaafidullah madaxweynaha dalkanaga mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa uu dib ugu soo noqdo madaxtooyada Soomaaliya oo loo dhaariya 4 sanoo kale, anoo Duqbilow nasan maayo. Maalinta la dhaariyo ee la yidhaahda madaxweynahanagii dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa dib loo doortay, waxaana lagu doortay 270 xildhibaan ayaa lagu doortay markii la yidhaahdo, yaan anoo Duqbilow nasanaya. Sababtaan taa u leeyahayna waxaa weeye, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Soomaaliya oo UN iyo gaalo iyo cadow uu sidaa u maamusho, dalka Soomaaliya oo wiilashiisii iyo gabdhihiisii Sacuudiga iyo Yeman iyo Liibiya lagu bahdilo ayuu magaranaysaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo baxay. Sababtaa tan u leeyahay waxaa weeye, dadkii maamulinayay dalkanaga hadday yihiin UN iyo waddamo shisheeye wuu soo afjaray, hadday yihiin wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo lagu bahdila Liibiya iyo Yeman iyo magaranaysaa Sacuudiga, dalkoodii buu nabad xasiloonni oga dhigay oo maanta waa ciidan. Maanta shaqaalaha rayidkay ku jiraan, maanta heerar saray ka gaareen shaqaalaha dowladda. Iskuulladii dalka ayaa dib loo furay. Hadalkaygaad u dhegayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku guulaystay in maamuladii dalka Soomaaliya oo magaranaysaaya qaab daran oo bahdilan oo midba uu u dhoofo Dubai, midna uu u dhoofo waddamada Itoobiya iyo waddamada kale u dhoofo, yuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo salka u dhigay oo uu keenay in magaranaysaaya maamulada dalka 80% ay noqdaan maamulo Soomaaliya aaminsan inay noqdaan, marka laga reebo Axmed Madoobe oon howshiisa hadda geli doono iyo ninka Deni la yidhaahdo oy meel walba ka soo xirxirantay oo cadowga Soomaaliyeed keliya diyaarad u soo diraan, hadday tahay Kenya iyo hadday tahay Imaaraadka. Dhagayso, intaan sheegayaba waa guul uu madaxweynahan ummadda Soomaaliyeed u horseeday weeye. Waxay ku leeyihiin kuwa meelahan ka hadla, muu idaacadda imaado, muu been inoo sheego, muu buhaa buhaa iyo war saxaafadeed aan jirin idaacadaha la taagnaaday ku leeyihiin. No, idaacadaha annagaa idin hor taagnaanayn, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wax u qabanayaa ummadda Soomaaliyeed ee u baahan waxqabasho in wax loo qabto. Kaan wax u baahnayn in loo qabto waxaa weeye waa la barayaa sida wax loo qabto, asaa ku soo daba feeli doono insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhegayso, Galmudug meesha la yidhaahdo ma aysan xasiloonayn. Dhowr meelood baa loo kala fadhiyey. Cadaada waxaa fadhiyey meesha la yidhaha Cadaado, waxaa la odhanaya baarlamaanka Galmudug baa fadhiyo, guruub baa halkaa fadhiya, Ximan iyo Xeeb la yidhahdo.
Meesha la yidhaahda Baraxley, Gaalkacyo, waxaa fadhiyey Xaaf oo sheeganaya inuu Galmudug madaxweyne ka yahay. Dhuusamareeb meesha la yidhahdo waxaa fadhiyay Ahla Sunna Waljamiica fadhiyey oo sheeganaya inay yihiin maamul gooni ayagana. Meesha Galmudug la yidhaahdo yaa tusaale yar idinku soo qaata. Saddex maamul oon is ogolayn oo dad wada dhashay ah yaa saddexda magaalo ee Galmudug kala fadhiyay, hadday noqoto Gaalkacyo iyo hadday noqoto Cadaado iyo hadday noqoto meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Farmaajo intuu dhex fadhiistay oo ra'iisul wasaarihiisii hadda fallaagada noqday u soo dirow yidhi: "Kama soo bixi kartid, seexo, ka quraaco, ka cashee Gaalkacyo, ilaa aad nabad ka dhigtidna Gaalkacyo ha ka soo bixin. Wax walbood u baahan tahay, Khayrow, aniga i weydii," buu yidhi madaxweynahayga. Waxaa la soo afjaray odaygii Xaaf ahaa ee odhanaya waan qaraabanaynaa. Waxaa la soo afjaray Cadaadadii goonida u taagnayd. Waxaa la soo afjaray Ahla Sunna Waljamiica oo diin loogu talagalay inay diinta faafiyaan, siyaasadda ku milmay yaa loo diray inay diintii aadaan oo siyaasadda faraha ka qaadaan. Galmudug baa waxaa laga soo saaray maamul maanta wiilka iyo gabadha reer Galmudug ay ku faanayso. Libinta Farmaajo ayaad dabacsan tahay inaad qarisid, laakiin qarin maysid intuu afkani u yaalaan oo Duqbilowe. Dhegayso waryaa, dhegayso, dhegayso, kalka shisheeye kalkaalow, anigu aad ii dhegayso. Waa dejiyey Galmudug. Maanta waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cabdi Qoorqoor baa madaxweyne ka ah. Caadaasay maraysaa. Kuwii shalay diidanaa ee odhanayay annagu reer hebel ma nihin iyo baqbaqbaq iyo faanka cidlada ku jiray ee meelaha ka niikinaya, waxaa la baray dowladnimada. Waxay maanta ku faanayaan Galmudug. Waxay maanta arkeen quruxda Farmaajo. Waxay arkeen Dhuusamareeb maanta inay UN ka dhisanayso xerooyin, in maanta beesha caalamka ee bajetkeedii iyo dowladda federaalka bajetkoodii si wanaagsan ugu socota meesha la yidhahdo Galmudug. Kee weeye ka diidi kara? Kee weeye? Kee weeye ka odhan kara waa waxba kama jiraan? Ay ka jiraan maanta Galmudug adaa ku faanaya. Yaa jilibka u dhigtay? Farmaajaa jilibka u dhigtay. Adiga oo qabiil iyo barabagaando wado oo barabagaandeenaya oo odhanaya Farmaajo waa qabiiliiste, reerkiisuu meesha u wadaa, waxaa weeye Caabudwaaq baa madaxweyne meesha laga dhigaya, baq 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 oo kirdhidkiisa ku dirayo, yuu ku tusay in Galmudug reer Galmudug ku heshiiyeen. Uu ku tusay Galmudug caasimadeeda maanta in loo hoyanayo oy madaxdii qaranka Soomaaliyeed u hoyanayaan buu ku tusay. Ninka ragga laba xaqiro, runtaa laga sheegaa. Galmudug maanta Axmed Fiqi oo ku diidanaa Farmaajo ayaa maanta wasiirka ka ah, wasiirka amniga ka ah. Haye. Meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed oo hal meeloo Itoobiyaanka keliya ilaaliyaan ee magac ahaan Koonfur Galbeed ay wadato, oo ninay yidhaahdaan Shariif Sakiin keliya uu degan yahay hotel yaroo Baydhabo ku yaallo, oo inta kalena Al-Shabaab ay haysato, oo magac ahaan intaa yartae keliya uu degan yahay, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jilibka u dhigtay. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed waa inay xorowdaa, Koonfur Galbeed waa inay wasiirro yeelataa, Koonfur Galbeed waa inay baarlamaan yeelataa, iyo jilib ku dhigtay madaxweynaha dalkayga. Koonfur Galbeed miyay baarlamaan lahayd markuu Xasan Shariif Xasan uu joogay Galmudug? Meesha la yidhaha Koonfur Galbeed baarlamaan miyay lahayd? Maya. Laba nin oo wasiir uu ku tilmaamay Shariif Sakiin yaa daba socday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilo iyo xooluu dul dhigtay meesha la yidhahda Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, jilibka u dhigtay. Maamul wuxuu ka soo saaray maanta ka arriminayo Xudur, Baydhabo, Marko ilaa iyo Afgooye ka arriminayo iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo saaray, ayadoo lagu eedeynayo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun lalada ordayo. Kuwa wanaagga neceb, kuwa shisheeyaha waxa uu jecel yahay mar walba ku hadaaqo, wanaaggaa la bari, kadibna wanaagay ku hadaaqi doonaan. Dhegeyso, Koonfur Galbeed maanta wiilashii diidanaa ee shalay dacaayadda la daba taagnaa ee shalay odhanaya Farmaajo waa qabiiliiste, annagu saa nagu yahay, annagu ka nagu yahay, maanta Galmudug ma ku faanaysaa? Maanta Baydhabo meesha la yidhaahdo iyo magaranaysaa Koonfur Galbeed maanta ma martigelinaysaa heshiisyada ugu waaweyn Soomaaliya ee masiirkeeda laga arriminayo? Yaa keenay guushaas? Xaqiraad baad waddaa, qabyaalad baad la ordaysaa. Yaa keenay guushaas? Waxaa keenay, anaa ku barayee dhegayso, dhagahaagana fur, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa keenay. Kama xaqiri karta inta uu Duqbilow nool yahay iyo intay xooga waddaniyiinta nool yihiin iyo intay nabad iyo nolol nooshahay, xaqiri maysid, ma xaqiraysid. Waa keligii taliye, keligii taliye weeye. Soo keligii taliye maaha? Ii dhaha, haa, ii dhaha, lacag baan bixin, shilimaad baan bixin, keligii taliye weeye, ii dhaha. Adeer, cid arrintaa idinka asmacayso, Farmaajo keligii taliye maaha. Hal term Oo la doortay buu hadda dhammayst. Teeramkii labaad buu ololo doorasho ugu jiraa. Hadduu ku guulaysto, dalkan buu xukumi, wanaaggaa uu waduuna sii waday. Hadduu ku guul daraystana, madaxweynaha ay Soomaali dooratay yuu ku wareejinayaa. Qabyaaladda waa basal, anaa dhulka dhigaya. Dhegaysta, guusha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wanaaggu dalkan u qabtay waad xaqiraysaan, qabyaalad iyo qurun baad ku xaqiraysaan, laakiin dhegiina lagu celcelin, waa lagu celcelin, waa lagu celcelin. Waana idinku record garaynayaa, ka warrama. Waan idinku record garaynayaa, ka warrama. Dhegayso, meesha la yidhaahdo Hirshabelle oo Waara uu maanta waraysiya daraad shalay uu bixiyey uu kaga hadlayay ee ku leeyahay dhaqaale ma haysa, dhaqaalihii loo dhibay buu cunaya, guryuhu kaga dhisanayay Nairobi. Waa wuxuu maanta Nairobi la dhex fadhiyay, waa uqubada uu la kicilaayay, lugaha u wada banjareen weeye Waara ninka la yidhahdo oo ummadda Soomaaliyeed la yidhi war dadka degan Jawhar iyo dadka degan Beledweyn iyo dadka degan magaraysaa ee Hirshabelle isukee lagu yidhi yuu asaga cunayay. Koloo aroos ka dhigto carruurtiisa oga arooso iyo koloo asaga guryo ku dhisto iyo businessii ku gala meesha business buu malaynaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninka maanta saacaddan wakhtigan la taagan yahay meesha la yidhaahda Hirshabeelle oo kala fadhida ninka isu furay weeye. Ninka maanta Beledweyn iyo Jawhar isu furay weeye. Ninka maanta Baalcad iyo Jawhar isu furay weeye. Dhagiish, ma xaqiri kartid, ma xaqiri kartid. Waa ninka bedelay qabyaalad in lagu haysan karo Hirshabelle. Waa ninka bedelay ee tirtiray maskaxda ahayd hal reera keliya yaa xukumaya meesha la yidhahda Hirshabelle. Waa Farmaajo weeye. Asaana ku guulaystay in maanta reer Hirshabeelle ay madaxweynahooda si xore u doortaan, oo reer Galmudug hadday yihiin kuwa degan Beledweyn iyo hadday yihiin kuwa Jawhar degan inay maanta walaalo yihiin. Kuwa dabacsanna isku diraadna waa la soo afjaraya insha Allah. Haddii dhegeysa marka meesha u socdo waa tan, meesha u socdo tan weeyana. Dhegeyso si fiican dhegeyso. Axmed Madoobe Jubbaland 8 sano u dhex taagnaa, 8 years iyo Jubbaland dhex taagnaa. Maalintuu dalkan Kismaayo la wareegay iyo Jubbaland la wareegay, waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Shariif laga tegey. 4 sano ku dul dhamaysto Shariif iska teg, Axmed Madoobe waa soo taagnaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalkii xukumay, dowlad rasmina waa loo wareegay. Dhegeyso, 4 sano yuu ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah madaxweyne ka ahaa dalka. Ninka la yidhahda Axmed Madoobena madaxweynu ahaa. Waa dhammaystay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, wuu iska tegey. Buuqiyo qaylidii dhac martay ummadda Soomaaliyeed waa u jeeday. Axmed Madoobe marka kaarku la soo baxayay kol kasta iyo saacad kasta waxa weeye waa kaarka qabyaaladda ah ee aan isaga hadda ka soo dhammaanayo ee waayihii horeta, laakiin u xukmiya credit cardka. Aaw credit card? Xagee ka helaa? Anaaba haye mid hadda. Inaan tusaan raba kaaran hadda hayeen gacanta ku hayo oon raba inaan tusaale idinka dhigo, maba garanayo meelan dhigo. Ma hayo kaar baan raba inaan tuso, laakiin gacanta kuma hayo, waa fakaday kaar credit card. Sideedii buu qabyaaladda xoqanayay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha, Axmed Madoobe wuxuu nagu oran jiray mataqaanaa: "Reerka nagiyow, reerka nagiyow, ninkaa waa Hawiye, ninkaa waa Hawiye, ninkaa inay Kismaayo dhisanto ma doonayo. Ciidan buu doon soo saaray, beri Hiiraaluu ciidan igu soo dalbay, xaggan baa laga soo galay. Reerka nagiyow kaca, gabisaaraha tuura, keena qaaraanka, aan la dagaalanno ninka Hawiye." Dhegaysta hadalkaa, xaqiiq weeye, iskaba hadlayaanoo dublo, xaqiiq dhab oo jirta weeye. Axmed Madoobe wuxuu ku campaign gareynayay Xasan Sheekh Maxamuud baa Beledweyn tagay. Beledweyn buu wuxuu ka yidhi: "Reer Hiiraanow, isdoorta, idinka maamul dhista, laakiin Daaroodka degan Kismaayo anaa maamul u dhisayo." Intii baana lagu qufray, intii baa shacabka lagu qufray, intii baa qabyaaladad kuwa aaminsan oo dhan lagu qufray. Markaasaa la soo wada istaagay, markaasaa la yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow waa Hawiye, dagaal buu nagu wadaa, hayaay u sacabtuba, waa geesi, waa geesi Axmed Madoobe, waa geesi, geesi dhalay." Waxaa weeye Cabdikariin Guuleed oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo wasiirkii Fiqi oo wasiirkii gaashaandhig ahaayo, magaraysaa, reer Koonfur Galbeed ahaa yaa diyaarad soo raacay. Geesigii geesiga dhalay, Hawiyihii nagu soo duulay ee duulaanka nagu ahaa ee Kismaayo naga qaadanayay ee damacsanaa inay Kismaayo naga qaataan yaa niri cirka lugaha dhulka ka qaada. Waa taariikh jirta wey. Lugaha dhulka ka qaadaan ku niri, waa geesi Axmed Madoobe, waa Hawiyaha iska celiya. Meel walbaa tagna Axmed Sheekh Maxamuud ku mudaaharaada, waa Hawiye naga dhiciya, Jubbaland buu duulaan ku yahay, baq baq.
Waad ogtihiin wax laga sheekeynayaba. Kaarkaasuu noola soo baxay ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sane waa dhammaystay asoo nin Hawiyaah. Axmed Madoobe iyo gruubkiisiyo naga teg. Nin waxaa yimid beesha idinku aad sheeganayseen ee beesha Daarood baa dalkii madaxweyne ka noqday. Markuu 2 bilood, 3 bilood madaxweynaha joogay, yee bilow waa Mareexaan, baq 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 baq, Mareexaan weeye, hayaay, waa raggaan is haynay, waa raggaan Kismaaye isku haynay, waa duulaan bay nagu yihiin, baq baq baq, magaraysa qayli iyo hoosta layska wacay, kuumadaan nahayey, kablalax baan nahayey, sada dooni mayney. Wo shalayna Daarood kaar la yidhahdo wuxuu qoray, maantana wuxuu qorayaa mid kablalax la yidhahdo. Dhegeyso. Markaasuu dadkii reer Jubbaland ee la rabay inuu nabadeeyo oo uu credit ka tago oo uu maamul dhiso, oo sida Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii dalka soo maray oo kaleeto, ee Siilaanyo oo kaleeto, iyo ninkii magaraysaa ee dheeraaye Gadabiirsiga ahaa jiray Somaliland haystay, maxaa magaciisa, raggaasoo kale inuu maamul intuu ka tago oo 10-kiisa sane iyo 8-dii sane haysto iska baxay Axmed Madow. Ma ahana wuxuu yidhi wasiirkiisii gaashaandhigga oo nin Mareexaane, wasiirkiisii magaraysa madaxweyne ku-xigeenkiisii oo nin magaraysaa Mareexaane, oo Xirsi oo nin Mareexaane, oo Cabaasu la joogo oo nin Mareexaane, oo dowladdiisa inta ugu badan ay Mareexaad iyo haddana dadkii dhegta ugu sheegayaa le mikrofon, hayaay, war Mareexaan baa nagu soo socday, war kacaay, war buuqaay, war socda. Ummaddii la rabay inuu isu keeno reer Jubbaland Axmed Madow ee uu damacsana laga damacsanaa inuu beeshan iyo dadkan Soomaaliyeed meeshan degan intuu mideeyo, dowlad u soo saaro, nidaam u sameeyo, isku dir buu bilaabay iyo reer hebel baa idinku socde, kala dhinta, qoryaha qaata, isdila oo isnaca oo haysa salaamina oo haysu soo dhowaanina iyo Axmed Madoobe ka shaqeeyay. Dhegeyso. Doorashadiisii maalinka ay timid ee ummadda Soomaaliyeed lahayd, war odaga hadda waa aqliyeystay, ma garanaysaaye, hadda dimuqraadiyaddii buu bartay oo adduunkiiba hadda indhaha nagu soo hay. Axmed Madoobe doorasho halala galo oo doorashada ay codkaa wixii ku soo baxo, hadduu asaga soo baxa xataa ha madaxweynaha ku noqdo, hana dhaafan lahaa. Yaa maalintay doorashada soo dhaweed buu yidhi, ma dhegaysta waryaada, na dhegaysta oo dhegihiina fura, dhegihiinna fura, oo shalay waxaad hilmaanteen ayaad cunaysaan. Axmedow markay doorashada Jubbaland la leeyahay way galaysaa, yuu yidhi cirka iyo dhulka waa ii xidhayn, wax diyaarada oo dowladda federaalka ka imaan kara ma jiro, wax diyaarada iyo doona wax ii imaan kara haba yaraatee, haba yaraatee oo Kismaayo soo geli karo ma jirto yidhi. Uu isku soo xiray meesha la yidhahdo Kismaayo. Muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey saddex oday, odayaashuu ku yidhi saddex ii keena, hal baan kala baxaya, anoo Duqbilow reer Jubbaland iyo Omaaroo reer Jubbaland iyo rag badan oo kuwa hadda isbedelay mae, kuwa aan isbedelno isbedel doonka oo reer Jubbaland oo Jubbaland aaminsan ayuu ku yidhi ma soo geli karto, haddaad aragtaanna madaxa ka tago. Alla muxuu rag qiimo badan Axmed Madoobe qudha ka jaray, imaanka alla kaa qaad. Yidhi cid ii soo geli karto iyo diyaarad ii imaan karto iyo dowladda cid ka socoto ii soo geli karto male. Meesha yara hool yaroo dhistay iyo hotel yaroo ka dhistay eelboorka meesha la yidhahda dekada badda agteeda oo guriga martida la yidhahda, meesha isku soo xulay. Wuxuu yidhi haye, ii sabciya aniga. Odayaasha bahdil bay ku noolaan, saddex ii keena, hal baan kala baxayaaye. Markaasi odayaasha qaar nafsadda intay u baqeen, odayaashii dhaqanka qaarkoodna la dilay oo la yidhi Arsenal baa dishay, yaa halaalkii baqeen. Wuxuu yidhahaye war waxba nolosheeda iga qaybo badan. Saddexdiina intii magaalada laga soo qabto askare oo meelaha musaaradkiisa lagu yidhahaye Axmedow hortaga. Waryaa Axmedoobe, Axmed Maxamed Islaan magaciisaba isbeyli. Xildhibaanada Jubbaland saas ku qata Axmedow isbeeli oo magaca xaraf xaraf, Axmed Maxamed Islaan xaraf xaraf iigu sheeg. Markaasuu leeyahay Axmed AHMED. Markaasuu leeyahay adigu carabkaaga waa weeye, iska tag. Waryaa adiga magaca Axmed isbeeli. War dhegaysto, dad dal baa la rabaa in la dhiso, dad masiirkoodaa laga talinaya, maaha magaceega isbayli yaad xildhibaan ku noqonaysa. Axmedow saas ku loyalty ma noqonaysa? Magaceyga sidaa ma u xifdinaysa? Ma ku qarweysaa habeenkii? Haa, xildhibaanka okay, xaggaa istaag. Wari adiga iska taga. Intii uu rabay buu soo xushay, cirkii dhulkana waa xirtay. Wuxuu yidhi anaa isdoortay, anaa dib lay doortay, waa lay caleema saaraya madaxweynihii Jubbaland baana. War ka kac baan ku niri, wax ka jira haba yaraatay waxaad sheegaysa ma jirtay, ka kac baan ku niri. Axmedow meelahaas war ordayey asigaa beesha caalamka sidan hadda ay socotay ila meeraysadan unbay isaga daba wareegayeen. Dowladda waa u aamusta. Ugu dambeyn xal si loo helo oy Soomaaliya hor ugu socoto oy ummadda Soomaaliyeed nabad u hesho, yaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu garawsaday, maadaama doorashada soo dhowday, in Axmed Madoobe, maadaama uu ciidan iyo hub iyo balaayo iyo qarar uu ku faanayo, in 2 sano ku meel gaara la siiyo suu u dego oy qabyaaladanna uga degto oo.
Oo uu bal raasame iyo karadh iyo taariikh oga tago iyo Axmed fursad la siiyo 2 sano qaado oo ka soo bilaabanayso 2019-kii August ka soo bilaabanaysa qaadaa lagu yidhi. Axmedow waa accept garay, beesha caalamkana waa soo dhaweysay, dowladdii annagana waa soo dhaweyna ku socaan ku nir. Axmedow, dhegeyst, maantoy doorashadii dalka Soomaaliya laysu diyaarinayana, ninka Kenya 2 bilood joogay ee markuu dib u soo noqdana yidhi heshiiskii 17-kii Sebtembar anigu waan ka baxay, Axmed Geedanaar buu ahaa. Oo Ilaahay baa nagu og oo Soomaali oo dhan way og tahay oo beesha caalamku way la socotaa in Kenya soo buufisay. Maanta Kismaayo yimidna wuxuu ku hadla ummadda Soomaaliya oo dhegaysanaysa, laakiin dad baa u riyaaqayo oo taageero u hayo. Anigu taas la yaabi maayo. Dhegaysta marka, Axmed Madoobe markii intaasoo dhan loo seeta dheereeyey, dowladda Soomaaliyana Dhuusamareeb ku hor fariistay, ee dowladdii waxba isku fahmi waayeen, ee uu soo tagay, dowladda tiri waa kuu tanasulay, Baydhabo guddi u soo dirso, ee guddigii Baydhabo yimaadeen, ee dowladdii wixii ay markaas yara diidanayd ee tiri waa kaaga fuunay, ee Axmed lagu yidhi hoosha way soconaysaa, haddana Muqdishoa lasugu yimaado, wakaa ciyaarta la bilaabay dalkayga Soomaaliya, wakaa madaxweynahayga dalka Soomaaliya ciyaarta la bilaabay, yidhi container baan isku xirayaa, anaa awood leh, ciidan baan leeyahay, reebel baa duulaan igu ah, Farmaajo qabiil baan kula dagaalamaya, baq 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 iyo qaylibu ku jira. Laakiin sirdoonka Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin, waa kaa guulaystada. Axmedow, dhegayso, intaad containerka ku xirreed ee aad magaranaysaa ee gaalada ee maganta u ahayd ee dalkaaga inuu burburo aad diyaarka u ahayd, Kenyaankii waa laga soo hoosaaradii. Ninkaad ku xisaabtamaysay ee islahayd ciidanka u badan ee gobolka Gada ka dagaalamaya asaa mas-uuliga ah, asaan ku xisaabtamaya, lugaha ku taagana waa asaga. Dee Fahad Yaasiin waa kaa soo hoosaaray. Fahad Yaasiin hoostaaduu ka soo bixiyey, waana guul weeye. Inag hore waa dembiile, waa lala xisaabtamaya, waa ka shaqaysan doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Howshiisa mar kalaad maqli doontaan. Laakiin Axmed Madoobe lafihii uu ku taagnaa ee Jubbaland Jubbaland uu ku sheeganayay, ee dad uusan xukumin muddo 8 sana qabyaalad iyo qurun intuu ku abuuro, marna uu odhanayay Hawiyaa nagu socdo, marna uu odhanayay Mareexaan baa nagu soo socdo. Horta garbihii iyo baalashii maanta waa ka hoos baxeen. Maanta cidlo ma joogta Axmedow. Wasiirkii, wasiir doolihii amniga, ninka kali lahaana maanta waa hadlay. De korneelkii meesha joogay ee Dalxe ee ninka la yidhaha Cabbaas ee joogay meesha la yidhaahdo Ceel Waaq joogayna ma kaa hoos baxo? Heshiiskan ka mid maya. Adeer, waxaan ku leeyahay dadkanaga u hiili, dadkanaga u hiili. Qabyaaladan iyo qurunkan way soo dhammaatay. Madaxweynaha dadka Soomaaliyeed baa jecel, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa garab taagan. Qabyaalad annaga marna Hawiye noogu diri maysid oo odhan maysa Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye. Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ee ciidamada Kenya soo galeen ee uu yidhi war ciidamada see u soo galeen, soo dayna ila joogo, yaa tiri waa Hawiye, la dagaalam. Markaasaan bustihii iyo bicihii qaadan oo ilaashii bilaahi bilam isku soo duub. Axmedow oo dhegayso, adeer macaana, meeshan maanta waxba kuma haysid. Kismaayo waa degan tahay, anna waan deganahay, ummadda Soomaaliyeedna waa degan tahay. Waa caasimadda ku meel gaarka ah wey. 8 sanaad dalkan xukumaysa, dastuurka Jubbaland ee dhigayo caasimadda Bu'aala inay tahay waad soo qaban weyse. Dhaqaalihii laguu dhiiboo dhan adaa guryo iyo hanti ka dhigtay, iyo inta kugu hareeraysan ee diintaada aaminsan, alitixaadka aaminsan yaa dhaqaala uga dhigtay. Dhegayso, maanta waxba gacanta kumaysa Axmedow. Aniga runtaa kuu sheegaya oo xaqiiqda ah, rag kaa awood badan oo awood Soomaaliya siyaasadda ku sheeganaya, Shariif Sakiin iyo rag badan yaa jilbaha ma garaysaa murxen. Farmaajo cid istaajinaysa ma leh, Duqbilowna cid istaajinaysa ma leh. Ayaan waxaan ku leeyahay gacmaha hadda taago, gacmaha hadda taago ee annaga noo nax, gacmaha hadda taago oo u nax dadka aad leedahay jifa ahaan baan matalayaa, u nax hadda. Baasho way dhammaad, mar bay bilaabataa, dhammaad bay leedahay. Kuma socoto sida loo rabay, kuma socoto. Tigreeba intuu xukunka qabsaday oo 28 sano Etoobiyaan uu xukumayay, adeer macaane, maanta waad arkaysaa meesha ku dambeeyaan. Annagu jabhad noqon mayno ee reer Jubbaland baan nahay. Axmedow, adaa kula hadlaya, jabhad noqon mayno, reer Jubbaland baan nahay. Waxaana diyaar u nahay reer Jubbaland in gogol wanaagsan oo qurux badan loo dhigo. Adeer Axmed, isdiyaari, isdiyaari, gacantaada waxba kuma heshid. Jubbaland gogol baa loo dhigayaa, caasimaddaa gacanta lagu qabanayaa Bu'aale, Jubbada Hoosaa la xoreerayaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa xoreeraya. Adeer macaana, miiska iskeen, miiska iskeen, wada hadalka iskeen, wax fiican ood ku gogortad hadda waad haystaaye, hadda gogortanka iyo nabadeynta reer Jubbaland ka qayb qaadaan ku leeyahay. Ugu dambeynta, Axmedoobe waa ka guulaysan. Anigu waxaan garanaysaa ciil ciil yahay nin deegaankiisii iyo dhulkiisii nin haddana qabiil la sheeganaya uu leeyahay ma soo geli kartid, ma imaan kartid, ee caayda iyo aflagaadada anigoo muwaadin Soomaaliyeed Axmed Madoobe iyo taageerayaashiisa iyo kuwa ku qabiilka ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay.
Awowgay baan u tegi karin, ayeydey baan u tegi karin, arxankanaga iyo ehelkanaga yaan u tegi karin. Ay qabyaaladda waagii Hawiyaha way kugu shaqayso, annaga waa kugu dabafeeshanay. Laakiin markay localka noqotay ee baashi lasii kala qaaday ay noqotay, ma garanaysaa, jifada adigu aad ka dhalatay keliya ha noolaato, ha timaada Kismaayo, ha lagu soo dhaweeya Kismaayo, annaga iyo carruurtannada iyo dadkanaga iyo meetidanadii xabadaad kala daash. Maalintaas hor dadka kaa quusteen. Goortaan kugu bilaabana hadda ma waad og tahay maalinkan gogasha kula soo fariisanay een annagoo, ma garanaysaa, iyo dad deegaanka u dhashay gogasha kula fariisanay, jawaabta aa odayaashayda siisay, Axmedow, waad ogeede. Maanta ehel noqon mayno. Maanta waxaan ehel ku noqonaynaa inaad Jubbaland badbaadisid, Jubbaland inaad badbaadisid keliya. Farmaajo waa guulaystay. Duufaantannada la socoto, duufaanta hooyooyinka Soomaaliyeed baa la socoto. Aan garab istaagna madaxweynaha annaga. In yar keliya u harta inaan Axmed Madoobe maanta garab weyn baan ka jeexnay, magaraysaa? Hal lug iyo hal gacaw saa u lalaado yuu ku taagan yahay. Intii kale oo dhan waan jarnay, waan dubanaynaa. Waa indha kooraya wey, saasaan u dubanaynaa. Insha Allah goordhow baan cunaynaa hilibkii oo soloolan oo qurux badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.